Kulankan lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa loo sameeyey xubnihii ka kala socday lixda jaamacadood ee ku kala yaala gobolada dalka oo maalmihii u dambeeyey aqoon isweydaarsi ku saabsan xaluhelidda arrimaha sixir bararka iyo abaaraha ku howlanaa. Madashan ay kasoo qayb galeen wasiiro, aqoon-yahan iyo arday. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Yuusuf Axmed Cali, gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shuuri iyo xubno ku hadlayay magaca jaamacadahaas ayaa iska daba maray muhiimadda ay leedahay in bahda waxbarashadu ay iska kaashadaan xaluhelidda arrimaha sixir bararka iyo abaaraha si bulshadu guul uga gaadho nolosha.
Xoolo uma hayno dhul iyadoo qorshe kale aynu la nimaadno mooyaane. Sidaa darteed 5,000 oo qoysna waa xoolaynaynaa, 5,000 oo qoysna waynu ka saaraynaa xoolaha. Waxaynu u samaynaynaa waxa weeye skill kale, beer iyo badda inay haddii beedmaayey waxa weeye labadaas insha Allahu tacaala.
Horumarka haddii la doonayo, laba shay baa asaasi u ah. Waa marka koowaad nabadda in laga shaqeeyo iyo midnimada iyo iskaashiga iyo isdhegaysiga, iyo qofka shaqada loo dhiibaya qofka ku habboon in loo dhiibo waa very important.
Maanta runtii madaxtooyadu waxay qaadatay go-aan ah in ay waxweydiiyaan jaamacaadka oo bal dhibaatooyin badan oo dalkan haystaa ay kasoo tala bixiyaan. Markaa si gaara runtii ayaa lagu mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaq gaara siinayaa runtii DG-ga wasaaradda waxbarashada qaranka. In ardaydu isdhex galaan, jaamacaadku ay wada kulmaan, ay wada doodaan, waa qodob aada u muhiima.
Mar walba waan idhaahdaa, waxaan soo jeedinaya aqoonta la bixinayo iyo fursadaha dalkeena ka jira, kuwa maalgashi iyo kuwa dalkeena ka jira ee shaqo, in la iswaafajiyo. Jaamacadaha runtii waxaan odhanayaa in aada iyo aad maaragtay inay muxuu ahaa culayska ugu saaraan facultieska opportunityga iyo muxuu ahaa waxyaabaha aynu leenahay, sida xoolaha, beeraha, waxyaabahaasoo kale in culayska la saaro, la baro, waayo ardaydii iyo waxaynu leenahayba isma yaqaanaan, sidaa awadeed kama fikiri karaan.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, qorsheynta qaranka Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, beeraha Mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Mudane Axmed Xaashi Cabdi ayaa madashaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Waxaan ugu horreyn jeclaa inaan halkan ka bogaadiyo una mahadnaqno dhammaan ardada iyo macallimiinta ka soo qayb galay kulankan aqoon isweydaarsiga iyo dhinacna cilmi baadhista ka ah. Waxa aad maskaxda ka tuujiseen inaanay noqon halbacaad lagu lisay iyo xibrun cala alwaraq, warqado wax lagu qoray, ay noqdeen wax laga faa'iidaystay. Marka inaad nala wadaagtaan oo aan idinkala ogaano aqoontii jaamacadaha iyo talooyinkooda ayaan nuxurkiisu ahaa. Waa barbadu fiican, waa kasii kordhin doonaa. Xukuumadda cusuba timaadana waanu ku dhiirigelin doonaa, waana kula talin doonaa in tubtaa la kordhiyo iyo sunnaha la joogteeyo. Waxaanu ka faa'iidaysan doonaa researchkan iyo aqoontan aad keenteen, waa dersi doonaa wixii aanu aragno, muxuu ahaayey, wixii aanu kaga faa'iideyn karnana waanu kaga faa'iideynayna haddii Alla ka dhow, waa idiin ballan qaadayna. Fursad fiican baynu haysanaa, waxaynu u baahannahay jaamacadaheenna inaynu tayano.
Tacliinta waa inaynu dhoofinaa. Intaasoo kuliyadood baynu leenahay. Ma aha inaynu ka eegno uun inta yara wasaaradood dhexdooda aynu ku meeraysanno. Waxaynu u baahan nahay tacliintu waa inay ka muuqataa dalkeenna, oo isbedelkeenu waa inuu tacliinta ay ka muuqataa. Waxaad soo qorteen inta nagaga soo hagaagta waanu fulin doonaa. Axmed Xaashina wuxuu ballan qaaday maaliyaddii hadduu joogo isaguna inuu fulintaa.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa laba arrin, labadaba ina ku darsataan manhajkiina. Kow, horta bal faculty ah mediaha inaad ku darsataan. Ka labadaa ku darsanaysaan, waddan dhan baynu nay oo dimuqraadi ah oo muddo badan soo jiray, ma lihin institute biyaha ah. Bal qorshaha ku darsada ina institute research sameeya oo rag aqoon leh ay ka soo baxaan, waayo ceel baa imika jabaya ama riig baa jabaya, ma mijiinkii baanay garanayn, waxaanay garanayn xataa pipeskii ama drillingkii. Odaybaa laga soo doonaya Hargeysa hadduu ku yaallay Caynabo.
Oo xukuumadda iyo qaran ahaanba maanta ay tahay inay priority u tahay wax ka qabashadoodu waa dhaqaalaha iyo sidii looga hortegi lahaa abaaraha soo noqnoqonaya. Runtii fikirku wuxuu ka dhashay, saan horeba u sheegay, wasiirka madaxtooyada oo la shiray guddoomiyayaasha jaamacadaha ayuu ka codsaday inay Barnaamijkan noocan oo kale ah ka soo bandhigaan, waana Ilaahay mahadii inuu maanta inoo qabsoomay. Barnaamijku waxaa kaloo runtii salka ku hayaa isagana barnaamij kaloo wasaaradda madaxtooyadu waday, wasiirku hormood ka ahaa, oo ah qaabka siyaasadaha bolisiyada cusub ee loo sameynayo, oo runtii ku dhisnaanaya evidence and research ama cadaymo iyo cilmi baadhis. Dhaqaalaha su-aalo aada u muhiima la isweydiinayey. Waxaa la isweydiinayay sicir bararkan waxa keena. Waxaa la isweydiinayay sidaynu u balance garayn lahayn payment balancekeena, maaragtay, wax dhoofinta iyo wax soo dejinta.